Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Sidaad u jeedo, waxaan gacanta ku hayaa telefoon yar, laakiin waa telefoon dhammaystiran oo smartphone ah, weliba waxyaabo badan oo dheeriya dheer taleefanada aan haddeer adeegsano ee smartphoneska ah. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, sidee loo adeegsadaa telefoonkan? Telefoonkan waa telefoon kala furmaya. Marka aad kala furto, waxa uu noqonayaa telefoon dhammaystiran sida 100% mid ka mid a teleefanada aad maanta adeegsata oo kale, haddii uusan waxba dheereynba. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh ee uu telefoonkan leeyahay waxaa ka mid ah in marka aad isku laabto aad halkan ka helayso shaashad yar aad kala socon karto dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee telefoonkaaga ka dhacay, sida haddii lagu soo wacay iyo waxyaabo kale oo dheeriya. Telefoonkan xiisaha leh ayaan rabaa inaan wax badan kaaga sheego. Magaciisu waa Samsung Galaxy Z Flip 4. Waxa uu soo baxay bishii Agost ee tagtay ee isla sanadkan. Si aad wax badan uga ogaato telefoonkan, fadlan dhammaysa muuqaalkan, lana wadaag muuqaalkan asxaabtaada haddii aad ka hesho. Ugu horreyntii waxaan ku bilaabayaa waxa uu telefoonkan gaarka u yahay ama uu gaarka u leeyahay oo uu kaga duwan yahay teleefanada kale oo idil, oo ah qaybta kala furmidda. Dabcan telefoonkan waa telefoon yar, laakiin marka aad kala furto telefoon weyn ayuu noqonayaa, oo qaybtan kala furmidda ayuuna dheer yahay inta badan teleefanada aan maanta adeegsano. Laakiin kala furmidda waa mid ay shirkadda Samsung aada uga soo shaqaysay oo ay ku tala gashay in muddo badan oo badan oo badan la kala furi karo, layskuna xiri karo, muddo dheerna uu shaqayn karo. Markaad telefoonka kala furto, dhabarkiisa dambe waad dareemaysaa meesha uu ka kala furmayo. Laba qayb ayuu telefoonka qaybta dambe ka yahay, oo waad dareemi kartaa qaybta hoose iyo qaybta sare. Laakiin marka aad qaybta shaashadda imaato, way isku xiran tahay, oo waa sida shaashadaha taleefanada caadiga smartphoneska aan adeegsano oo kale. Laakiin qaybtan dhexe ayaad ka dareemaysaa meel yar oo aad u malaynayso sida telefoonka qayb isku laabmaysa inay tahay, waad dareemaysaa. Halkan way siman tahay, laakiin markaad halkan timaado ma sinna, xoogaa god yar ayaa ku jira, waana meesha isku laabmaysay, waana caadi. Markaad isku laabto marka, dabcan markaad isku laabaysa laftirkeedu waxaad dareemaysaa in xoogaa uu awood yar u baahan yahay inaad isku laabto. Waxaa laga yaaba dadka qaar inaysan hal gacan isku laabi karin. Ha, isku laabitaanku waa caadi, laakiin markaad kala furayso inaad hal gacan ku kala furto, waxaan is leeyahay laba gacan ayaad u baahan tahay. Haddii gacan weyn oo taydoo kale aadan lahayn. Okay, aan isku dayo hal gacan. Waan ku kala furay. Gacanteyda xoogaa xoog ayay leedahay, marka way fiican tahay. Marka muhiimaddeedu waxay tahay inaan kuu sheego, markaad isku laabayso iyo markaad kala furaysaba telefoonkan waxaad dareemaysaa in xoogaa awood yar uu u baahan yahay, oo halkanna meel aad isku haysata oo aad looga soo shaqeeyey ay tahay. Waxa xiisaha leh oo telefoonkan aan si gaara ugu jeclaado waxay tahay, marka laga soo tago cabirkiisa yarka ah, marka la isku laabo kadib uu noqonayo, in halkan uu ku leeyahay waxa loo yaqaano cover screen ama shaashada yar ee banaanka ah. Shaashadan waxyaabo badan ayaad kala socon kartaa, haddii lagu soo waco, haddii fariin lagu soo diro, haddii aad doonto inaad waqtiga ka fiirsato. Waxa uu leeyahay widgets gaara. Haddii aad wax ka dhageysanayso, waad pause iyo play ayaad ka samayn kartaa. Cimilada iyo waxyaabahaas ayuu kuu sheegayaa. Haddii alarm aad rabto kale iyo timer haddii aad samaynayso, waqti aad rabto inaad ku xisaabiso daqiiqado gaara. Tusaale ahaan 10 daqiiq ayaan haddeer saaran karaya, 10 anoon telefoonka furin dabcan. Sidoo kale calendarka ayuu leeyahay. Calendar waad kala socon kartaa taariikhda maanta la joogo. Sidoo kale haddii aad contacts gaara halkan kusoo darsato, qof ayaad si toosa halkan uga waci kartaa. Waxaa kaloo xiise leh, waxa uu leeyahay widgets gaara oo loogu talagalay qaybtan keliya. Dabcan qaabka ay saacadda u muuqatana waad bedeli kartaa, oo qaabab kala duwan ayay leedahay. Fartaada ayaad ku haynaysaa keliya, kadibna geesaha ayaad u soconaysaa. Sidaad ujeedo, qaabab kala duwan ayuu waqtiga kugu sheegi karaa marka la joogo cover screenka.
Sidoo kalena cover screenka settings gaara ayuu leeyahay oo settingska aad ka dhex heli karto. Halkaas ayaad ka badbedelanaysaa wax kasta oo shaashadan yar ku saabsan. Waxaa kaloo muhiim inaan kuu sheego, telefoonkan marka aad isku laabto oo aad sidaa ka dhigto, waxa uu gelayaa mode loo yaqaano ama mode loo yaqaano ama xaalad loo yaqaano flex mode. Flex mode waa hab aad telefoonkaaga u adeegsan karto laba qayb, qaybtan iyo qaybtan, laakiin wax isku xiran ayaad ku adeegsanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad doonto inaad isa sawirto oo kale, waxaad samaynaysaa inaad kaamirada daarato, kadibna aad telefoonka sidaa u laabto, kadibna aad meel miisa oo kale saarto. Marka haddii aad tusaale ahaan qof video call kula hadlayso ama aad doonto inaad sawir iska qaado, uma baahnid inuu qof kuu qabto ama aad meel saarto, isaga ayaa ishaynaya dabcan sidaas. Dabcan qaybtaas hoose ayaad marka sawir iska qaadi kartaa ama aad wixii aad doonto ka samayn kartaa. Sidoo kale haddii tusaale ahaan aad gasho galleryga oo kale, sawirka weyn halkan ayuu kugu soo muujinayaa, sawiradii yaryar ee albumkaas ku jirana halkan ayuu kuusoo taxayaa. Marka geesaha ayaad si wanaagsan u socon kartaa. Halkan marka waxaad u adeegsan kartaa sida touchpadka laptopyada oo kale. Sidaas ayaad u taabanaysaa, sawiradana halkaas sare ayay sidaa u moodayaan. Marka flex modeka waa mid ka mid waxyaabaha xiisaha leh ee telefoonkan Z Flip 4 uu u gaar yahay. Xagga simka markii la fiiriyo, telefoonkan laba sim kaarle ayuu leeyahay, laakiin labada simba laba sim caadi u gelaya ma ahan. Midna waa nano sim oo simka aadka u yaryar ayaa gelaya, mid kale kalena waa eSIM oo shirkadda ayaa kugu programinaysa oo halkaas ayaad simkaar labaad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale xagga shabakadaha internetka waxa uu leeyahay 4G iyo 5G labadaba. Haddii aad 5G helayso, waad ku adeegsan karaysaa. Xagga adkaysiga markii la fiiriyo, waxaa cajiib ah telefoonkan isagoo isku laabmaya inuu biyaha u dulqaadan karo. Wuxuu leeyahay IP rateka loo yaqaano IPX8. Marka aad kala furto shaashadan weyn ee telefoonka aad mar walba adeegsanayso, waxay ka samaysan tahay foldable dynamic AMOLED oo tayo leh. Dabcan taleefanada caadiga ah ee aan adeegsano ee Samsung ay soo saartay, weliba kuwii dambe, taya ahaan shaashadeeda waxba kama liidato. Iyadoo isku laabmaysa ayay haddana tahay shaashad resolutionkeeda aada u wanaagsan. Taa waxaad ka dareemaysaa tusaale ahaan refresh ratekeedu waa 120 hertz, 120 hertzna. Kaydka telefoonkan haddii aan ka hadlo, kaydkiis wuxuu la egyahay ama uu ka bilowdaaba 128 GB. RAMkiisuna waa 8 GB mar walba, laakiin 128 GB ayuu ka bilowdaa kaydka joogtada ah ee telefoonkan. Waxaa ku xiga 256. Wuxuu kaloo sidoo kale leeyahay 512 GB, RAMkiisase waa 8 GB. Xagga kaamirada haddii aan ka hadlo, labadan kaamiraba waxay qaadi karaan ama ay duubi karaan tayada 4K 30 frame ama 60 frame per second. Labadoodana waa 12 megapixel iyo 12 megapixel, f1.8 iyo f2.2 aperturekeedana yahay. Baterigiisu waa 3700 oo milliampere. Sidoo kale waxa uu qaadan karaa jaajar la eg 25 watt oo jaajara. Taa micnaheedu waxay tahay 50% inta uu ka gaarayo waxay keliya ku qaadanaysaa 30 daqiiqo. Telefoonkan marka aad kala furto, dabcan waa telefoon dheer, waxa uu la ekayaa cabirkiisa 6.7 inch. Sidoo kale haddii aad isku laabto, shaashadan yar ee loo yaqaano cover screenka waxay leedahay 1.9 inch oo taya leh. Dabcan markii aad xitaa shaashadan adeegsanayso, waxay taya ahaan muuqaalkeedu ama taya ahaan muuqaalkeedu wuxuu la egyahay shaashada gudaha kuugu jirta oo kale. Shaashad yar oo tacbaana ma ahan, waa shaashad yar oo taya leh. Waad dareemaysaa pixelskeedu say u xoogan yihiin oo ay u nuurayaan. Haddii aad u baahan tahay inaad telefoonkan Samsung Galaxy Z Flip 4 iibsato, waxaad ka helaysaa ama aad ka iibsan kartaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Xarunteeda dhex waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Fadlan kala xiriir taleefanada iyo xogta kaaga muuqata shaashadda si aad ula xiriirto shirkadda Haleel Commodities. Bal intaana muuqaalka dhammaynin, yaanan ilaawin inaan codka telefoonkan tijaabiyo. Cod wanaagsan oo bass fiican leh ayuu leeyahay. Yaana kaa ilaawinay qaybta dabqaadashada telefoonkan. Waxuu qaadan karaa, sidaan ku sheegay, 25 watt oo charger ah. Waxuu sidoo kale leeyahay wireless charger oo waxa uu qaadan karaa wireless charger la eg 15 watt. Sidoo kale isagana waxa uu bixin karaa dab wireless ah Oo telefoon kale ayaad ka jaajaraysan kartaa. Dabcan muuqaalka hore ayaan usoo sameeyey, fadlan channelka ka raadi. 4.5 watt oo daba ayuu isagana bixin karaa. Haddii tusaale ahaan telefoon kale ama saacad aad ku jaajaraysanayso oo kale, isaga ayaa dab ku siin karaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xagga ammaanka telefoonka. Markii la fiiriyo telefoonkan, waxyaabaha aan sidoo kale ku jeclaan karo ama aan ku jeclaaday waxaa ka mid ah in dhankan uu ka leeyahay button fingerprint ah. Keliya aad saarayso buttonka powerka laftirkiisa ayaa fingerprint leh. Markaad taabanayso ayaad fingerprint ku xiran kartaa. Dabcan taa waxay kuu suuragelinaysaa marka aad telefoonka furto in aad si deg dega u furto. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay face recognition ama Face ID oo wejigaaga ayaad ku furan kartaa. Ugu dambeyntii, gabgabadii muuqaalkan, haddii aan su-aal ku weydiiyo, maxaad ka heshay ama aada ka helin oo telefoonkan ku saabsan? Dabcan waxaan hubaa waxyaabo badan oo telefoonkan ku saabsan inay cajiib yihiin, uniquena yihiin, oo isaga ay u gaar yihiin, oo teleefanad badan oo maanta aan adeegsano aysan lahayn. Maxaad ka heshay, maxaadase ka helin? Fekerkaaga nagula wadaa qeybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale, haddii lagu dhihi lahaa telefoonkan cajiibka ah qof un u hadiyey ama u iibi, yaad u iibin lahayd? Hoos ugu yeer saaxiibkaaga kugu qaaliga ah ee kugu dhow eed u hadiyen lahayd lacala. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, waxaan kugu soo dhaweyneynaa ama aan kugu casuumeynaa inaad nagu soo biirto. Nagu soo biir fadlan, boqolaal kun oo qof ayaa kusoo dhaweyn lahayd. Anigoo ugu dambeyntii kaaga mahad celina waqtiga qiimiga badan ku bixisay daawashada muuqaalkan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.
Like a sound you hear that lingers in your ear, but you can't forget from sundown to